Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay shirkii Dhuusamareeb maanta ka furmay, iyadoo shaacisay qodobo culus oo lagu soo bandhigay shirkaasi. Haddaba maxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka? Maxay Axmed Madoobe iyo Saciidani u gudbiyeen Madaxweyne Farmaajo? Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb iyo kulamo aan loo kala kicin oo caawa soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogo dheeraad ah oo laga helay kulan dhinaca telefoonka ah oo dhex maray Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo madaxweynaha Galmudug. Haddaba maxaa dhex maray Cabdi Xaashi iyo Qoorqoor? Cabdikariin Xuseen Guuleed oo soo bandhigay qorshaha uu Madaxweyne Farmaajo ka leeyahay la kulanka xildhibaanada baarlamaanka dalka. Miyay saameyn isku yeelanayaan natiijooyinka ka soo baxa shirka Dhuusamareeb iyo fadhiga uu madaxweynaha dalka la yeelanayo xildhibaanada? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo soo bandhigaya qaladaadkii Madaxweyne Farmaajo ee sababay in lagu heshiin waayo hannaanka ee lagu qabanayo doorashooyinka dalka, iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo ansixiyey xilliga ay dhacayaan doorashooyinka Somaliland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Arbacaha, 3da bisha labaad ee Febraayo sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibidhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaadhsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa maanta bilowday shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee loogu talagalay in looga hadlo arrimaha ku saabsan doorashooyinka, laguna xalliyo caqabadaha hortaagan sidii loo qaban lahaa doorasho la isla ogol yahay. Waxaana arrintan ee faahfaahin ka bixisay madaxtooyada dalka kadib markii maanta uu si rasmi ah shirka u furmay. Agaasimaha warfaafinta iyo xidhiirka warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sheegay in shirka uu furmay ayna u dhan yihiin xubnihii lagu casuumay, islamarkaasna uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay tilmaameen muhiimadda ay markaasi leedahay hirgelinta hannaanka doorashooyinka, xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo amni ee dalka, iyo weliba sidoo kale sidii xal looga gaari lahaa khilaaf ka baahsan ee hareeyay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxda ayaa isla gorfeeyay dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaaday hirgelinta hannaanka doorashooyinka, xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee dalka, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shirkan oo dhan uu ku saabsan yahay sidii loo hirgelin lahaa heshiisyada lagu gaaray Muqdisho 17dii Sebteembar sannadkii tegey, lana dardargelinayo sidii dalka looga qaban lahaa doorashooyin loo dhan yahay. Sidoo kale agaasimaha warfaafinta madaxtooyadu waxa uu sheegay in waxyaabaha la isku soo hadal qaaday marka hore ay ka mid ahaayeen dhaqaalaha iyo arrimaha amniga oo muhiim u ah doorashada. Sidoo kale madaxda ayaa markaasi waxyaabo kale oo muhiim ah miiska wadahadalka isla soo dhigay, sida uu tilmaamay agaasimahan. Inkastoo uusan faahfaahin rasmi ah bixinin, haddana waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu kulamo wadatashi ah la yeeshay madaxdii joogtay Dhuusamareeb intay aanay imaanin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Warar kale oon ka helayno shirka Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in madaxda ee Puntland iyo Jubbaland ay iyagu markaasi qodobo waaweyn hordhigeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii ay kulan xasaasi ah la qaateen. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu markaasi xalliyo arrimaha ee hortaagan ee doorashada in la qabto, sida arrinta gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale guddiyada ee doorashada ee markaasi lagu muransan yahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxtooyada waxay sheegtay in Farmaajo ay ka go'an tahay in heshiis lagu gaaro ee magaalada Dhuusamareeb, walow dadka markaasi qaar ee siyaasadda ku jira aysan filinaynin in madaxweynaha uu ka tanaasulayo waxyaabaha uu doonayo ee markaasi khilaafka badan dhaliyey. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo inuu hortaagan yahay ka qaybgalkiisa shirka Dhuusamareeb ee looga hadlayo arrimaha doorashada dalka. Waxa uuna markaasi ka dhawaajiyey in markaasi madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusanba aqoonsaneen golaha aqalka sare.
Isagoo ka hadlaya shir jaraa'id oo maanta ka dhaca Muqdisho ayuu Cabdi Xaashi sheegay in Farmaajo uusan aqoonsanin aqalka sare, ayna caddeyn u tahay inuu diiday ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Haddaba xog laga helay sheeko dhex martay Qoorqoor iyo markaasi Cabdi Xaashi ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xiriir la soo sameeyey guddoomiyaha aqalka sare, ayna ka wada hadleen tegista shirka Dhuusamareeb 4, iyadoo Qoorqoor uu u sheegay inuusan shirka isagu lahayn ee keliya gogoshu leeyahay, qof aanu madaxweyne Farmaajo casuuminna aysan shirka markaasi ka soo qaybgeli karin. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa la sheegay inuu ugu jawaabay: "Shirku ma shir Farmaajo leeyahay ayuu ahaa? Waxaan doonayey inaan ogaado in meeshu tahay meel Farmaajo." Waxaana sidaasi ku idlaatay iskudaygii guddoomiyaha aqalka sare ku doonayey inuu markaasi kaga qayb galo shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmuduga. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaane. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug ahna hogaamiyaha xisbiga siyaasadeed ee Sahan, ayaa waxa uu ka cabsi qabaa in madaxweyne Farmaajo uu qorshe ka damacsan yahay kulanka uu isugu yeerayo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Master Guuleed oo qoraal ku daabacay bartiisa Facebooka ayaa aaminsan in madaxweyne Farmaajo uu fadhigaas ku carqaladaynayo natiijada ka soo bixi karta shirka magaalada Dhuusamareeb, inkastoo uu soo dhoweeyey shirka Dhuusamareeb 4. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha baadigoob ugu jiro muddo kororsi, balse uu kalsooni ku qabo in baarlamaanka uu muddaxileedkiisu dhammaaday uusan markaasi samayn karin wax dhaqdhaqaaqa, tallaabana uusan ugu qaadi karin in muddo kordhin loo sameeyo, sidaasina ay hore u fashilantay. Dhanka markaasi madaxweynihii hore ee Galmudug waxa uu markaasi Farmaajo ku bogaadiyey ee tallaabada wanaagsan ee uu u qaaday inuu shirkaasi qabto, ahaydna arrin mar hore loo baahnaa, islamarkaana uu rajaynayo inay soo afjarto mushkiladda haraysay arrimaha doorashada dalka. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inuu rajaynayo in si wanaagsan loo wada hadlo oo la isku tanaasulo, lana keeno xal dhexe oo doorasho markaasi ay ku dhici karto, islamar ahaantaana dhammaan saamilayda siyaasadda ay ku wada qanci karaan. Warqaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Murashax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo markaasi isagu maalinta berita ah eena ku madalsan maxadka siyaasadda Chatham House ayaa si qoto dheer uga hadlaya arrimo ku xeeran doorashooyinka dalka oo ay ka mid yihiin dib u dhaca doorashada xilli maalmo kooban ay ka harsan yihiin xilhaynta madaxweynaha dalka, welina aan go'aan rasmi ah laga gaarin hanaanka loo qabanayo doorashooyin loo dhan yahay oo xor iyo xalaala. Kulanka oo sababo la xidhiidha saameynta COVID-19 darteed u qabsoomaya amaba ku qabsoomaya aaladaha layska arko ayaa waxaa ka qaybgelaya 500 oo qof oo ay qayb ka yihiin safiirada caalamka ee Soomaaliya, wasaaradaha arrimaha dibadda ee markaas iyagu daneeya ee Soomaaliya, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socda hay-ado caalami ah iyo wariyaal waaweyn. Su-aalana waxaa halkaasi kaga jawaabi doonaa muddo saacadda murashax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre oo markaasi dalka ra-iisul wasaare ka soo noqday, islamar ahaantaana xilka uga tegay isfaham waa soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la filayaa inuu soo bandhigo fikrado iyo markaasi tusaalooyin muhiim u ah hagidda doorashooyinka dalka si loogu guulaysto dadaalada joogtaynta dhaqan siyaasadeedka ay Soomaaliya caanka ku ahayd ee dimuqraadiyadda iyo awood isku wareejinta dalka oo si nabada markaasi u dhacda. Waxaana ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre isagu markaasi lagu xasuustaa in ay ku kala tageen isaga iyo madaxweyne Farmaajo arrinta ku saabsan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho markaasi loo dhan yahay, kadib markii Xasan Cali Kheyre uu dhowr meelood ka sheegay in dalka doorashadiisa ay waqtigeedu ku dhacayso, balse Farmaajo ayaa arrintaasi si weyn uga carooday, waxauna ka shaqeeyey in xilka laga tuuro Xasan Cali Kheyre. Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xeer madaxweyne oo markaasi ku meelmariyey cayimidda maalinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in markaasi doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ay ka dhacayaan Somaliland maalinta Isniinta ah ee ku beegan 31-ka bisha Mey sanadkan ee 2021. Dhanka kalena, warar markaasi laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka ay dileen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay soo weerareen saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin Bariire.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegeen inay ka war heleen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar markaasi ku soo ah, islamar ahaantaana u diyaargaroobeen. Ciidamada markaasi ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan saldhigga Bariire waxa ay sheegeen in markaasi ay dileen xubno fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxayna sheegeen in dagaal kooban uu halkaasi ka dhacay. Waxaa taliyaha markaasi ee deegaanka Bariire uu sheegay in ugu yaraan 20 markaasi ka tirsan xubnaha Al-Shabaab lagu dhaawacay howlgalkii ay markaasi ka hortageen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in hadda ciidamada dowladdu ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wadaan deegaano hoos taga degmada Awdhiigle, kuwaas oo ay ka mid yihiin Shaam iyo Beledel Amiin oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena tan iyo warkan ee warka xiga inta aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.